Maxaa dhacaya haddii ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan dalkeena Soomaaliya ay isaga baxaan Soomaaliya? Suurtagal ma tahay inay khawaariijtu ay dalka qabsadaan? Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed awood ma u leeyihiin inay difaacaan dalka kana difaacaan cadowga khawaariijta ee Al-Shabaab? Imise magaalo ama goobood ayay haatan ku sugan yihiin ciidamada ka socda Afrika ee Soomaaliya joogo? Muuqaalkan waxaan kugula wadaagayaa warbixin faaqidaada oo ku saabsan xaaladda amni ee Soomaaliya iyo waxa dhici kara haddii ciidamada Midowga Afrika ay dalka ka baxaan dabayaaqada sanadkan, gaar ahaan bisha December ee soo socota. Soo dhawaada, muuqaalka like noo saaro oo sii share gareeya haddii aad ku faraxsan tihiin inay ciidamadaas ka baxaan dalkeenuna. Aragtidiina nala wadaaga, muuqaalkana like noo saara. Sidaad wada ogtihiin dhammaantiin, waxaa halis ku jira inay istaagaan gebi ahaanba dhaqaalihii howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Dowladda Maraykanka ugu dambeysay waxay ku dhawaaqday inay gebi ahaanba joojinayso dhaqaalaha ay ku taageerto howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya wixii ka dambeeya 31-ka December ee sanadkan, taas oo ka dhigan inay ciidamadaasi 50% dhaqaalihii ay heli jireen ee meesha ka bixi doonaan, maadaama Maraykanku uu ahaa dowladda ugu weyn ee bixisa dhaqaalaha ciidamada Midowga Afrika ee ku sugan Soomaaliya. Horta ciidankan xaggay joogaan haatan? Ciidamadan marka laga hadlayo howlgalladii ka socday dalka laga soo bilaabo 2022 ilaa iyo maanta, wax badan oo saameyna kuma lahan difaaca dalka. Waxay joogaan magaalooyin aan badnayn oo ku yaalo gobolka Shabeellada Hoose oo ilaa saddex afar magaalo ah, halka gobolka Shabeellada Dhexena ay ka joogaan keliya laba magaalo. Waxaa jira haddaba ciidamo ka socda Midowga Afrika oo iyana ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne, Buulo Burde iyo Jalalaqsi. Sidoo kalena ciidankaasi waxa ay joogaan meelo kamida gobolada Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Aan kala qaadno marka, waxaa jira ciidamo fara badan oo ka socda dalalka Kenya iyo Itoobiya oo ku sugan gobolada Gedo, Baay, Bakool, Jubbada Hoose iyo meelo kale oo dalka ka mid a, kuwaas oo aan qayb ka ahayn howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, islamarkaana aan helin dhaqaalaha fara badan. Ciidankan haddaba dhaqaalaha ugu badan kuwa uu ku baxo waa ciidamada ka socda Uganda iyo Burundi, waxaana ay joogaan magaalooyinka ku yaala gobolka Shabeellada Hoose oo ilaa afar magaalo ah, iyo sidoo kale magaalooyinka Mahaday iyo Jowhar oo iyana Shabeellada Dhexe ah.
Caqabad kasta waxay leedahay xal. Marwa Fertility Center waa xalka caafimaad ee ugu fiican xagga taranka. Waxa ay kuu keentay adeegyo casri ah oo kaa caawinaya inaad gaarto riyadaada qoys. Baaritaan iyo daaweyn heer sare ah ayaa kuu diyaar ah. Wixii faahfaahina nambarada shaashadda kaga muuqda.
Ciidankan wax dagaalaa oo ka qayb qaateen ma jirin, waxaana laga bilaabo Xarardheere laga soo bilaabo ilaa magaalada Muqdisho, magaalooyinka gobolka Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ee ciidamadu ay gacanta ku hayaan waxaa keliya ay ku kooban tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kalena Galmudug oo dhan ma joogaan, marka laga reebo tiro ilaa 30 askari oo Jabuuti ka socda oo jooga garoonka Dhuusamareeb. Galmudug oo dhan waxaa gacanta ku haya oo cadowga khawaariijta ka difaacayana waa ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed. Marka taa la eego, waxay ka dhigan tahay inay ciidamada Soomaaliyeed awood ay u leeyihiin inay ka difaacaan cadowga khawaariijta ah bilaa ciidanka Midowga Afrika. Laakiin dad badan ayaa aaminsan in waxa ugu weyn ee khawaariijtu ay ka cabsanayaan ay tahay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ciidamadooda, islamarkaana ay dalka qabsan lahaayeen haddii ciidamadaas ay joogi lahayn. Dad badan ayaa sidaas ku dooda, laakiin waxaan idiin sheegayaa xaqiiqadu sidaa ma aha. Ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed awood ayay u leeyihiin inay ka difaacaan cadowga khawaariijta ah dalka. Meelo fara badan ayay keligood ka difaacayaan. Haatana taya ahaan, tiro ahaan iyo qalab ahaan iyo awood ahaanba ciidamada Soomaaliyeed way sii kordhayaan, waana sii tayeynayaan qalabkooda ay haystaan. Haddaba dad badan ayaa aaminsan oo Soomaaliyeed oo madaxda qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa ciidamaduba ay ugu horeeyaan inay ciidanka Soomaaliya hadda ay awood u leeyihiin inay dalka ka difaacaan khawaariijta. Laakiin lama oga waxa dhici doono iyo sida ay waxu dhici doonaan, maadaama aan horey loo tijaabinin oo tan iyo markii caasimadda iyo gobollo fara badan khawaariijta laga saaray ay joogeen ciidamadan ka socda Midowga Afrika ee Soomaaliya. Sidaas darteed 100% waxa dhici doono lama hubo, laakiin waxa la hubaa waxay tahay in cadowga khawaariijta ah meelo fara badan oo dalka ka mid a ay hortaagan yihiin ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Maxay kula tahay adigu? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkana like noo saar oo sii share gareeya. Aad iyo aad ba umahadsantihiin.